Muddooyinkii u dambeeyey, falanqeeyayaal iyo khubaro caalami oo siyaasadeed ayaa si joogtaa wax uga qoraya arrinta aqoonsiga Somaliland. Inkastoo ay ku kala aragti duwanaayeen dhinacyada qaar, haddana waxaa jira qodobo muhiima oo ay dhammaantood ka sinaayeen. Qodobka koowaad ee isku waafaqeen waa in aqoonsiga Somaliland uu yahay dariiq lagu yaraynayo saamaynta Shiinaha. Waxay tilmaameen in Shiinuhu uu mashaariic muhiima oo istaraatiijiya uu gacanta ku hayo, taasi oo awood u siinaysa inuu saameyn weyn ku yeesho gobolka. Sida ay ku doodayaan, aqoonsiga Somaliland waxa uu reer galbeedka iyo xulafada dimuqraadiga uu siinayaa meel ay ku abuuraan iskaashi caalamiya oo markaasi dheeli tira saamaynta Shiinaha. Qodobka labaad ay isku raaceen waa in aqoonsigu uu ka hortegayo sheegashada iyo isballaadhinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay si cad u sheegeen in muddadaa dheer ee murankaasi taagnaa uu xasilooni darro uu ka abuuray gobolka. Sida ay sheegeen, aqoonsiga Somaliland waxa uu si sharciya u xaqiijinaya rabitaanka shacabka reer Somaliland, isagoo meesha ka saaraya khilaaf siyaasadeed oo soo jiitamayay muddo 30 sano ka badan. Qodobka saddexaad ay sida joogtada ah u adkeynayeen falanqeeyayaashu waa degdega arrintan. Waxay isku raaceen in wakhtiga la dhaqaaqaya hadda yahay. Haddii beesha caalamku ay dib u dhigto go'aankan, waxay ku doodeen in Shiinaha iyo Soomaaliya ay sii ballaadhin doonaan saameyntooda, taasi oo adkaynaysa xaaladda mustaqbalka. Inkastoo ay aragtiyo kala duwani jiraan, haddana khubarada iyo falanqeeyayaasha arrintan ka faallooday waxay ka sinaayeen saddexdaa qodob: in aqoonsiga Somaliland uu yahay istaraatiijiyad lagu yaraynayo saamaynta Shiinaha, islamarkaasina meesha lagaga saarayo sheegashada muddadaa dheer ee Soomaaliya ee xasilooni darrada ku abuurtay gobolka, iyo in arrintani ay tahay arrin deg deg ah oo aan dib loo dhigi karin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.